Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka oo mar kale idkaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Barnaamijku waxa uu su'aalo kala duwan weydiiyey bulshada ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa, kuwaas oo wax laga weydiiyey dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Xamse.
Xamse, ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyada dastuurka. Barnaamijka weli ma kaga qayb?
May, kamaan qayb gelin, laakiin waan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo maanta.
Waaye, dastuurka mawliba daawata barnaamijka?
May, ma daawan.
Dastuurka see isku tihiin?
Dastuurka isma wanaagsan.
Waaye, su-aal baan ku weydiinaya, su-aasha saa ku odhanaysaa: waaxda fulinta la yidhaha maxay ka kooban tahay?
Waaxda fulinta la idhaha waxay ka kooban tahay dhowr qaybood oo fulina. Waxa weeyaan dowladda hoose. Maan tiriya mise inta qaban kara?
Qaybood: kow, laba, saddex, afar, shan, bas. Intaas waa kaa rabaa.
Waay, dowladda hoose. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Wasaaradda gaashaandhiga.
Su-aasha maanta. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illah. Way, magaca walaal?
Magacaygu Cabdiraxmaan Ismaan Billah.
Cabdiraxmaan, ugu soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka qayb qaataan ama ka faa'iidaystaan bisha barakeysan Ramadaan. Su-aashuna sanadka odhanaysaa, su-aasha horta haddaad garato abaalmarin baad leedahay insha Allah. Abaalmarintaas waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadar lacag insha Allah. Su-aashuna sanadka odhanaysaa, annagoo guul lagu rajaynna, waxaad sheegtaa waaxda fulinta la yidhaahdo inta qaybada ka koobanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka waan ku dhowahay. Haddaan su-aasha isku dayo, waaxda fulinta la waxay ka kooban tahay afar qaybood.
Waaye, maxay kala yihiin?
Allahumma salli calaa Maxamed. Tiradu ma sheegi karaa, afarta qaybood ma ku
Tirada ma inoo sheeg, waa inta ka kooban hebel iyo
inay sii kala sheegaan. Allahumma salli calaa Maxamed.
Ma garanaysid?
Haa, ma.
Waa tahay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum assalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka.
Waan ku dhowahay walaal.
Su-aal barnaamijku weydiin doona, su-aashaasi haddaad garato insha Allah abaalmarin baad leedahay. Su-aashuna sanay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inta qaybood ka kooban yahay.
Dastuurka Somaliland inta qaybood ka kooban yahay laba qaybood. Laba qaybood ka kooban yahay.
Su-aashaas shimadka insha Allah.
Hadda la
Macna kusoo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland muwaadiniinteeda ugu tala gashay. Barnaamijka su-aal buu weydiin doona, su-aashuna sanay ku odhanaysaa, waxaad noo sheegtaa waqtigii la dhaqan geliyay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Baa waxay ku odhanaysaa sanadkii 1991-kii. Taa waxay ku odhanaysaa sanadkii 1993-kii. Jaa waxay ku odhanaysaa 2000. Xa midnaba.
Waa 1993-kii.
Saasaa ku tahay.
Saas sax ku tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Magaca walaalo?
Xamse Xasan Aadan.
Xamse Xasan Aadan, ku soo dhawo barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan Ramadaan. Barnaamijka ka qayb gashay?
May weli.
Ma daawatay?
Haa.
Waaye, dastuurka see isku tihiin? Ma ka waran dastuurka?
Dastuurka waa la akhristayn badan.
Waad akhrisatay?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaa, su-aashaasi haddaad garato abaalmarin baad leedahay insha Allah. Su-aashuna soo koodhanaysaa, waaxda sharci dejinta la yidhaha imse qaybood ba ka kooban tahay?
Waaxda sharci dejinta dastuurka.
Waaxda sharci dejinta la, waaxda sharci dejinta waa imse qaybood?
Waxa weeye sharci dejinta waxa weeye laba, saddex qaybood.
Haye.
Waxa weeye baarlamaanka.
Haye.
Waxa weeye maxkamadda.
Waaye.
Waxa weeye gowtida.
Waaye, imsaad ii sheegtay imika?
Yaa saddex.
Saddex baad ii sheegtay.
Ah.
Waa saddex iska qabata.
May
Bal caad u sharax. Adoo fursad baan ku siinaa mar. Fursaddaasi ka faa'iidayso. Imise ka kooban tahay waaxdaas?
Waaxdaas waxay ka kooban tahay.
Maadaama dastuurkana hore u akhriday.
Waan akhriyey.
Waay.
Waa shan.
Waay. Waay.
Yaa.
Waay. Waa shan, waa shan, shan bay ka kooban tahay.
Adigu waa ilaaweniyo yaa soo shan maaha.
Aad baad mahadsan tahay. May su-aashaa maad sixin. Su-aashaa maad sixin insha Allah. Magaca?
Samuusan Naasir Raac Arta la dhahdo.
Naasir Ibraahim Xasan, ugu soo dhow barnaamijka Hibeynta Ramadaantii hay'adda dastuurka oo ay soo diyaarisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo kaashanaysa waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Su'aal barnaamijku weydiinaya, su-aasha sida ku odhanaysaa: waaxda liyaa fulintu maxay ka kooban tahay?
Fulintu waxay ka kooban tahay waaxda garsoorka.
Waaxda fulinta la yaqaan wax kale.
Fulinta waa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada.
Ay sharax bal madaxweynaha.
Madaxweynaha, golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada.
Waaxda fulinta la yidhaahdo way ka waaxda fulinta.
Waaxda fulintu waa madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada. Hay bes haa. Mayo intaas haa waaxda fulintu.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Dee waa la midun mar haddaan madaxweyne soo
Eeg, waxay ka kooban tahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada.
Haa bas haa.
Muwaadinkaasi su-aashaasi uu gartay isaguna. Saad aragtaa barnaamijka?
Aad iyo aad, galab walba waan dhegaystaa anugu. Aad baa umahadsantihiin saan dadka u dhiirigeliya, aad baa umahadsantihiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Muwaadin, ku soo dhawow barnaamijka Hibeynta Ramadaantii hay'adda dastuurka. Magaca?
Walaalo Jimcaale Baashi.
Jimcaalow, barnaamijka su-aal buu ku weydiin doonaa, su-aashuna saan ku odhanaysaa: waxaad noo sheegtaa su-aashan muwaadinka gaa horreeyay muu gara insha Allah. Waxaad noo sheegtaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inta qaybada ku kooban yahay.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland intuu qaybada ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay 7.
Toddoba qaybood.
Ah.
Waa soo dhadhoweysa, ku yar socda.
Ya.
Ku yar socda, soo dhadhoweysa adigu.
10. 9 weeyaan.
May, xaggaa u socotay ma?
Ah.
Ma dhinac kala u socota?
5. Ah.
Muwaadinkaasi wuu saxay, shan qaybood buu ka kooban yahay dastuurka insha Allah. Abaalmarin baad leedahay. Abaalmarintii xagga soo istaag. Dastuurka sidaad aragtaa?
Walaal waa su'aal, barnaamijku aad iyo aad buu fiican yahay.
Waay.
Waxaadna weydiisanoo su'aalaha sala waana qaranka wax naga weydiisay.
Dastuurka insha Allah waa akhriya.
Aye. Aye.
Magaca walaal?
Cabdishakuur Khaliif Cabdi.
Cabdishakuur, ku soo dhawow barnaamijka Hibeynta Ramadaantii hay'adda dastuurka.
Aad baan ugu dhow.
Su-aal buu barnaamijku weydiin doonaa. Su-aal buu barnaamijku weydiin doonaa. Su-aasha saxdaad gartaa abaalmarin baad leedahay insha Allah.
Insha Allah.
Su-aashuna sana ku odhanaysaa: kheyraadka dabiiciga ee dalka yaa mas-uulka ah?
Kheyraadka dabiiciga ee dalka wasaaradda.
May, ma shicibkaa mas-uulka ah? Ma yaa mas-uulka ah? Bal noo sheeg.
Dowladda mas-uulka. Dowladda mas-uulka.
Muwaadinkaasi wuu saxay su-aashaas isaguna. Abaalmarintaadna qaado.
Aad baad mahadsan.
Haa, waan weydiinaya. Magacaa?
Maxamed Xasan Axmed.
Maxamed, ugu soo dhawow barnaamijka Hibeynta Ramadaantii hay'adda dastuurka. Barnaamijka su-aal buu ku weydiinaya insha Allah. Su-aasha saxdaad garataa abaalmarin baad leedahay. Su-aasha sanay ku odhanaysaa: qofka muwaadinka xorriyadda laga qaaday imise saacadood baa maxkamad lagu horgeyn karaa?
Qofka
Muwaadinka xorriyadda laga qaaday ee la xidhay maxkamadda imise lagu horgeyn karaa, imise saacadood?
Imise saacadood ayaa lagu horgeyn karaa maxkamad? Dee kunkaa maxkamadda jooga miyaa?
Maxkamadda lagu horgeyn karaa inta saacadood, ma inta saacadood ee uu xaq u leeyahay muwaadinkaas in maxkamad lagu horgeeyo?
Waxa weeyaan 7 cishaa ayaa rumaan loo dirayaa.
48 saac.
Mayukaas inta saacadood soo maaha. Waxa weeyaan adigu hal saac baa oran lahaa. Haa. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Hibeynta Ramadaantii hay'adda dastuurka oo idinkaga imanaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, kana daawanayseen muqbaahiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa iska kaashaday wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo muwaadiniinteeda ugu tala gashay inay ka faa'iidaystaan bisha barakaysan Ramadaan. Barnaamijka dhinaca kamarada waxaa qaabilsanaa oo inoo duubaya Cabdicasiis Caluur iyo Suhayb Cabdi Golo idinku dhaafaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn.